$0 ayaad ku bilaabaysaa, waxaanad ka sameynaysaa lacag badan website-kan iyo fikradahan ganacsi ee cajiibka. Haa, $0 ayaad ku bilaabaysaa ama lacag la-aan, waxaanad ka sameynaysaa lacag badan amba hanti badan. Assalaamu calaykum. Ugu horeyn soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, maxaa kuu diiday inaad ka mid noqotid dadka ka faa'iidaystay fikradaha ganacsi ama mashaariicda aan soo gud? Subscribe soo dhe fadlan si aad loo socotid wixii cusub. Aynu ku horeyno website-ka. Website-kan magaciisa waxaa la yidhahdaa Upwork. Waxaad ka sameynaysaa lacag adigoo gurigaaga jooga, adigoo ka dhex shaqaysanaya. Haddaba sidee ayaa looga dhex shaqaystaa website-kan? Waxaa ku jira website-kan shaqooyin badan, sida inaad maqaal qortid ama inaad maqaal turjintid ama inaad ku shaqaysid video editing ama graphic design, sidoo kale inaad ku shaqaysid accounting ama shirkad xisaabisid iyo shaqooyin kale oo badan. Qof kastaba shaqadii uu jecel yahay ama uu garanayo ama uu xiiseynayo ayaa uu ka dhex shaqaysanayaa website-kan oo waa uu ka dooranaya. Halkii shaqo ee aad qabato lacagta aad ka sameynaysa way kala duwan tahay, sida $50, $15, $70, $100. Waxay ku xiran tahay shaqada aad qabatay inta leeg tahay iyo qofka aad u qabanaysid amba shirkadaad u qabanaysid waxaad ku heshiisaan. Halkii maalin waxaad qaban kartaa shaqooyin kala duwan, waxaanaad ka sameyn kartaa lacag. Bal ka waran haddii aad maalintii qabatid saddex shaqo oo aad ka samaysay $200 ama ka badan? Markaa maxaa sugaysaa? Website-kan gal oo ka shaqayso oo lacago kala duwan ka samee. Lacagtaada waxaa lagugu soo shubayaa akoonkaaga, laakiin waxaad iska ilaalisaa, waxaa jira shirkado fake ah oo kuu dirsanaya shaqo oo aan lacag kuu soo dirin. Waa inaad iska hubisaa inay shirkadan tahay shirkad saxa, shirkadaad u shaqaynaysid, waayo tuugtu meel walba waa ay joogtaa. Haddaba marka hore, sida caadiga amba aad wada garanaysaan, waa inaad meesha akoon ka samaysataa ama isdiiwaangelisaa. Kadib marka aad dalbatid shaqada aad doonaysa inaad ka shaqaysid, iyagaa shirkaduhu kula soo xidhiidhaya ama qofka doonaya inaad shaqada u qabatid. Haddaba maxaad sugaysaa? Fadhiga ka kac oo website-kan ka shaqayso oo lacago kala duwan ka samee adoo gurigaaga jooga. Sidoo kale bal aynu eegno shaqadan iyadna aad ku bilaabasid $0 ama lacag la-aan, sidoo kale aad ka sameynaysid lacag badan amba hanti badan. Shaqadan waa marketing ama suuqgeyn. $0 ayaad ka bilaabaysaa, lacago badanna waaad ka sameynaysaa. Haddaba shaqadan si aad u bilowdid, waxaad u baahan tahay inaad la soo heshiisho shirkado kala duwan oo aad alaabtooda u suuqgeysid, kadib aad ka qaadatid commission alaabaha ama dadka aad u keentay. Waayo shirkad walba waxay aada u danaynaysaa in loo keeno macaamiil alaabta ka iibsata amba alaabahooga loo suuqgeeyo. Haddaba waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysatid shaqadan oo aad shirkadaha kala duwan alaabahooga u suuqgeysid, kadib aad u keentay macaamiil cusub, adigoo ka qaadanaya khidmad macaamiisha aad u keentay ama alaabtooda aad u suuqgeysay. Sidoo kale shirkadaha wax iibiyo keliyata maaha, cid walba oo u baahan inay wax iibiso, sida dhulalkoo kale, waa aad u qaban kartaa adeegaas oo waxaad u keeni kartaa cid ka iibsataa alaabteeda ama dhulkeega ama waxa iibinayso oo dhanba, oo aad ka faa'iidaysan kartaa. Suuqgeyntu meel walba waa ay gashaa. Haddaba marketingka ama suuqgeynta waxay ka mid tahay shaqooyinka adduunka ugu lacagta badan ee laga shaqaysto. Sidoo kale shirkadahan gudaha oo keliyata ee wadanka kama shaqaysan kartid, dibaddana waad ka shaqayn kartaa oo waxaad la xiriiri kartaa shirkadaha kale caalamka oo waxaad u keeni kartaa macaamiil alaabtooda ka iibsata. Haddaba shaqadan marketingka ka faa'iidayso. $0 ayaad ku bilaabi kartaa ama lacag la-aan, hanti badanna waad ka sameyn kartaa. Waa shaqooyinka ugu badan ee adduunka laga shaqeeyo, islamarkaana lacagaha badan laga sameeyo.